Haddaan iyagu haddii iyagu hurdaalaan ba ayaan leeyahay in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anu waaban aqaana waxaan ka shaqeynaya iyo waxay ka shaqeynaya ma yaqaan.
Marka waxaad leedahay wax cabsi oo ay kugu haysa ma lahan in lagu soo qabto.
Inay soo qabtaan hor sharcigii bayna garanaynin. Haddaan iyagu haddii iyagu hurdaalaan ba ayaan leeyahay in aanu
Waxaa markan soo caga dhigatay diyaaraddii wadda madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si toosa wuxuu u soo gaaray magaalada Muqdisho, ilaaladiisa iyo isaguba. Markaasna waxaa muuqata in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, sidaa hore inkugu sheegnaba, oo siyaasadda dhexdeeda yahay nin markaasi mug iyo miisaan leh. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa ku sugan oo markaasi soo dhoweynaya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Barbaarta gaashaaman ayaa markaasi qayb ka ah soo dhoweynta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni garoonka Aadan Cadde. Markaasi shacabkii ugu badnaa ee mas-uuliyiin.
Wuxuu yidhi wiil iswaalaba waabiyaa hela. Sidaanba haddii loo jilcan yahay, mar hore horta in la isdhiibo ayay ahayd. Wax la meeraysto, wax margayada la taago, dowladdii federaalka ahayd iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah la isugu dhiibay. Horta madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar iyo madaxweynaha maamulka Puntland, ayada oo aan la soo dhoweynin oo xataa dowladdu ay diidday in la soo dhoweeyo, qof mucaarada maahane qof kalena uusan ka qayb gelin, ayay maantay soo degeen oo ay magaalada Muqdisho yimaadeen. Waa labadii nin ee dowladnimada Soomaaliya ay ka hana qaadi weysay. Shirka hadda ay u socdaan waxaa loo ballansanaay 1dii bishan, waa baaqday. Sababta uu u baaqday oo wax la yaab leh ah waa kula wadaagayaa. Su'aasha taaganna waxa ay tahay, shirka horta yaa codsaday markiisii hore? Mucaaradka ayaa codsaday. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in shir wadahadal ah uu qabto. Hal sharuud ayuu ku xidhay shirkaas oo ahayd shir haddiiba uu qabanayo uu gogol dhigayo in Dani iyo Madoobe la keeno oy gogasha ka soo qayb naqdaan. Waa la aqbalay. Sharuud kaleetood ayuu ku xidhay oo ahayd inaysan qoryaha nuuciyadooda waaweyn soo qaadan karin, inaysan soo qaadan karin hubka sida shaamshuutaradoo kaleetood, inaysan jaakadaha waaweyn soo xidhan karin, 30 tobanu ay dharca tahay, 20ina ay tahay rag qoryaha nuucyadooda yaryar watana ay soo wataan, wax ka badanna aysan la imaan karin. Sharuuddii ayadana waa laga aqbalay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hase haatee 1dii bisha oo shirka loo ballansanaay inta aan la soo gaarin ayuu heshiiskii burburay, diyaaraddii ciidamada sidayna hawadaa laga laabay. Sababta kaliftayna waa kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Shirkiina sidaas ayuu ku baaqday. Mar kaleetood ayaa dib loo soo abaabulay. Su'aasha taagan waxay tahay, maxay soo kordhinayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed meesha ay dhigeen la og yahay, burburka Soomaaliya ka shaqaynaya, Imaaraad oo Israa'iil hoggaaminayay ayagu hoggaaminayeen, qaladkii dalkan iyo dadkan laga galay ka aamusay, maxay soo kordhinayaan?
Imaashahoodu muxuu Xamar ku soo kordhinayaa? Dalka iyo dadkasta muxuu ku soo kordhinaya? Inta aana dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo hawada si toos ah ugu soo laabtay. Muuqaalka qabo, iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha muuqaalada ugu badan, ugu xasaasisan maalmahan aan kugula wadaagi doonee. Subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wiil iswaalaba waabiyaa hela. Wiilkaa Hawiye mucaarad oo dhammaystiran, qabiil kama hadlayo, mucaarad wuxuu ku naqday laf dhuun gashay. Waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah. Wiil kasta oo iswaala gambarkaa inta saa loogu fadhiisto ayaa la leeyahay, adiga ayaa jaranjarta ka soo daadegaye, maalmahaaga iska qaado, borobaleenkaaga iyo shiddadaadana iska wado. Asoo raalliya oo gurguuranaya gurguuranaya ee laga yaabo inuu kobta afka ku sido ayuu iska imaanayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa maqnaa waayeen. Sababta waxay tahay doorashadii baa soo dhow. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna gambarow isaga fadhiista. Aanu daadaga marka shirkan iyo horta marxaladihii oo uu soo maray. Mucaaradku waxay codsadeen shir, madaxweynuhuna sharuudow ku xidhay. Wuxuu yidhi, Axmed Madoobe iyo Dani haddaad keenaysiin waa diyaar. Waa aqbaleen, waa keeneen. Sharuud kaleetoodow ku xidhay in la mamnuucay hubka nuucyadiisa waaweyn iyo ciidamo tiro badan oo caasimadda lala soo galo. Aqbaltu ayaa la yidhi. Maalinkii ciidamada hordhaca ah ilaalada madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay imaan lahaayeena la ogaaday inay dabaabaadyo wataan. Dib u celi baa la yidhi, dib u celi. Diyaaraddiyaa dib u celisay. Halkii qodob ee ugu dambeeyana saasuu ku burburay iyo axdigii la wada galay. Dib baa loo soo abaabulay, loo soo abaabulay. Ugu dambays maantay waxaa suurto gashay ciidamadii ayaga oo ninkiiba 20 askari oo qoryooley ah iyo 10 dhar cad ah oo wato inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Waa gartay. Imaanshahooda dowladdu ma soo dhoweysay oo dad ma u dirtay? Madaxweynuhuse ma la kulmi doonaa shirka ka hor? Dowladdu sooma dhoweyn, dadna uma dirin, madaxweynuhuna lama kulmi doono. Gobolka Banaadir ayaa diiday maantay shaqaalaha rayidka ah ee gobolka Banaadir iyo dadka xilalka ka haayo maamulka gobolka Banaadir inay tagaan meesha Axmed Madoobe iyo Dani lagu soo dhoweynayo, oo la yidhi ma aadi kartiin, digniin laga siiyey. Taasi waxay caddayn u tahay inaysan nimankaani wax maqaam ah oo dowladeed iyo rabitaan ay ku imaadaan aysan jirin. Taa halkaa iga dhig. Marka qodobka labaad wuxuu yahay, maxay soo kordhi karaan? Axmed Madoobe waa kaankarada siyaasadda Soomaalida, dal iyo dadna waxba uma galo. Wax uu soo kordhinayo oo cad oo madow ma jiraan. Musharaxna ma aha oo asiga cidna ka warsan mayso qaabka doorashadu u dhacayso. Madaxweyne maamul goboleedna ma aha.
Siciid Cabdulaahi Deni baa kuu soo haray. Mucaaradka Xamar fadhiya ayuu la mid yahay. Talakeenna male, tala raacna ma leh. Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuxuu taagan yahay: war anaa war keenaya, anaa jadwal keenaya, igu raaca. Haddii kaleeto jadwal keena aan asiga isla gorfayne. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Sidaa aawadeed nimankaani talakeenna ma leh, tala raacna ma lahan. Wax ay soo kordhinayaanna ma jiraan Muqdisho ay keenayaan. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay, wakhtigu yuu idinkaga lumin. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheer gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Nafalow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gamalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.